Kadib markii dagaallo kala duwan ay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay inta u dhexaysa duleedka ama Ex Control Afgooye ee degmada Afgooye iyo qeybo kala duwan ee dadku ay u qaxeen Ceelasha Biyaha, ayaa lagu soo waramayaa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Afgooye oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan kasoo dirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa kormeer indha-indhayna ku tegay deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay gelbinayeen kolonyo gaadiidka dagaalka ah ayaa ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan suuqii ganacsiga oo ay ku sugnaayeen dad aan sidaas u badnayn, kuwaas oo madaxweynuhu mid mid u wareystay, isagoo sidoo kalena ballanqaadi u sameeyey. Sidoo kale goobaha caanka ee uu madaxweynuhu soo indhaindheeyey ayaa waxaa ka mid ahayd barxad caan ku ahayd dibadbaxyada, islamarkaasina ay ka qudbayn jireen mas-uuliyiinta xarakada Al-Shabaab, taasi oo ku taala deegaanka Calamada. Waxaa sidoo kale goobaha uu madaxweynuhu tagay ka mid ahayd buundada degmada Afgooye, saldhigga iyo xarunta degmadaasi, isagoo kadibna booqashadiisa madaxweynuhu kusoo afjaray beerta caanka ka ah degmada Afgooye ee Sheekh Saa'ir bin Suldaan, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay oday dhaqameedka deegaanka iyo saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii ay ciidamada dowladdu kula wareegeen degmada Afgooye iyo deegaano kale. Waxaana ugu horeyn uu madaxweynuhu warbixin halkaasi kaga dhageystay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo abaanduule ku-xigeenka ciidanka AMISOM Jenaraal Bool, oo labaduba sheegay in dagaaladan ay ugu magacdareen howlgallada xoreynta Shabeellooyinka, hadafkooduna uu yahay inay la wareegaan dhammaan gobolada ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab.
So that's the code name of the operation.
Magacii aan ugu talagalnay howlgalkan bu ah xoreynta Shabeellada Hoose.
So the idea of the operation is to ensure that we liberate the whole of Shabelle.
Mabda'an wuxuu ahaa inaan dhammaan xoreyno Shabeellada.
From Jowhar, Afagoye to Marka.
Ilaa Jowhar iyo Afgooye ilaa Marka.
It took us 3 days to reach Afagoye.
Waxay nagu qaadatay 3 cisho inaan ku nimaano Afgooye.
We got resistance from Al-Shabaab, but we took them on until we defeated them.
Howlgalkan oo magaciisa la yidhaahdo xoreynta Shabeellayaasha, waxaa ujeeddadiisu ay tahay in loogu soo hormaro ama laga bilaabo degmada Afgooye. Waa istaraatiijiyada dalka oo dhan, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Galgaduud, hadday tahay Xamar. Waa barta kulanka ugu weyn oo shidaal qaadashada cadowguna ka shidaal qaadan jiray. Marka waxaa lagama maarmaana cadowga meelaha halbowlihiisa ah oo la gooyo inay ugu weyn tahay meeshii ugu weynay. Ujeeddadayadu ma ahan inaan Afgooye nimid oo beeraha nimid oon ku seexanayno. Halganku waa sii soconaya, wuxuu u jahaysanayaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baydhabo, Kismaayo, intaba waa u jahaysanayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isna kulanka ka hadlay ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay in maamul cusub oo ku-meel gaara ay u sameynayaan degmada Afgooye si ay usii socdaan howlaha guud ee degmadaasi.
Diyaarna u ah Afgooye maahane waddanka oo dhan inay ka saaraan oo ayna ka xoreeyaan nimanka nabadiidka ah oo habeen iyo maalin aan nasan. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku dhiirageliyo shacabka reer Afgooye iyo deegaanada u dhowba inaysan nabadda kala shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan, inaan ciidanku keligiis waxba qaban karinin haddii aadna adinku aadna garab taagnayn. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad u bareertaan oo aad, maxaa la yidhaha, garab istaagtaan cid kasta oo isleedihiin amnigiinay wax u dhibaysaa oo meelaha ku jira, inaad ciidanka tustaan ood farta ugu taagtaan. Ciidamadana waxaan rajaynaynaa inay mar walba ilaaliyaan cadaaladda, ilaaliyaan, inay mar walba u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed. Dhibaato dambe uma ciil qabaan, rafaad waa ka daaleen. Wixii maanta ka bilowda waxaa la rabaa dadku inay xorriyaddoodii iyo nabadgelyoodii u soo laabato. Waxaa la rabaa in si wada jira loo wada shaqeeyo. Waxaa weeye, mudan madaxweyne.
Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, adaa warkii qiimaha laa sheegi doona. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gunaanido oon kusoo guwaabo. Shacabka reer Afgooye waxaa laga rabaa inay guryahooda usoo laabtaan, businesskooda usoo laabtaan, amnigoodana waxaa weeye waxaa ballan qaaday, haddii Ilaah yidhaahdo, ciidamada amniga Soomaaliyeed oo ayagu diyaar oo habeen iyo maalin la shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan siiyo generaalka inuu digreetadii, maxaa la yidhahda, soo baxday oo lagu magacaabay guddoomiyaha degmada inuu u akhriyo.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii kulanka ka jeediyey khudbad hambalyo badneed oo u dirayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa sheegay inay farxad u tahay in mar kale uu ka khudbeeyo goobtan oo sidan oo kale uu khudbad uga jeediyey sanadii 2006-dii, xilligaasi oo uu ahaa guddoomiyihii maxkamadihii burburay. Waxaana dhanka kale uu madaxweynuhu baaq u diray dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada Al-Shabaab.
Inaan maanta idinla joogno farxad weyne noo tahay. Waxaan ognahay inaad dhibaato badan ku qabteen joogitaanka Alqaacida iyo jujuubkooda iyo cabsigelintooda iyo argagixintooda iyo dilkooga, inaad ku qabteen dhibaato fara badan. Dowladduna intaas waxay ku jirta dadaal sidii ay idinkaga dulqaadi lahayd. Sida aad wada og tihiin, waxaa abaabul loogu jiray qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo, mu'asasaadkii dowladda in la xoojiyo, ciidamadii qalabka sida in la dhiso, si awood loogu helo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego oo ay u helaan xorriyad iyo nabadgelyo. Falilaahi alxamdu, maanta qayb fara badan ayaa noo suuro gashay. Keliya ma aha magaalada Afgooye inay xoraysan tahay, gobollo badan ayaa la xoreeyey oo ay ka socdaan xorayntu. Waxaana rajaynaynaa xilliga soo socda inaan ku guulaysan doonno in dalka Soomaaliya dhammaantiis la xoreeyo. Waxaan shaki iiga jirin Al-Shabaab iyo Alqaacidaba inay jabaan, fikir ahaan iyo ideoloji ahaanba inay u jabaan, sidaasoo kale inay u jabaan ciidan ahaan. Haddana neefka marka la gowraco waa raftaa. Marka waxa hadda noo muuqanayo waa rafasho. Rafashadana waxaan rabnaa inaan isla qabanno oon wada togno si ay u nafbaxaan. Ciddii ka soo laabanaysa fikirkaas khaldan ee bulshadeeda u soo laabanaysa, ee ummaddeeda u soo laabanaysa, ee dowladdeeda u soo laabanaysa oo ka tanaasulaysa xumaantii iyo cabsigelintii ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in loo isticmaalo si khaldanna, waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ugu yeeraynaa wiilasha iyo gabdhaha la marin habaabiyey: war Islaamku ma oggola in diinta Islaamka wax lagu dulmiyo. Dadka waa ku dulmiseen, waa ku dhibaatayseen. Diinta Islaamku waa diinu samaaxa, waa diin dadka midaysa, waa diin dadka aan dhibaato gelin oo aan oggolayn qofka muslimka in la argagaxiyo. Ka soo laabta.
Halkani waa beerta Sheekh Saa'ir Binu Suldaan ee degmada Afgooye oo sannad ka hor ay mas-uuliyiinta Al-Shabaab ku xuseen Usaama Binu Laadin, inkastoo 6 sano kadib ay u suura gashay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya inuu ka qudbeeyo. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.